Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 19aad iyo duruusteeni bisha Muxaram biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan horey uga soo hadalnay ee sida sawaabka wanaagsan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ee dahabka iyo fidada in laga sakeynayo, xitaa haddii loo isticmaalo shay la isticmaalo ay tahay, mar haddii nisaab ay gaadho ee sanadkuna uu ka soo wareego. Nisaabku marka waa maxay? Nisaabu dahabi, dahabku inteebuu ku gaadhaa? Cala alqowli araajix, sida xooga badan, waa 85 garaam oo dahaba wixii gaadhaa waa laga sakayn. Fidada iyada waxaa la yidhaha 595 garaam hadday fidadu gaadho, tan qalinku isna waa laga sakayn. Haddaba dahabkii haddaan usoo noqono, 85 garaam oo dahaba waxaa laga bixinayaa rubcul cushri oo ah 2.5%. Si kale haddaan u dhaho, kunkiiba 25. Si kale haddaan u dhaho, tobankii kunba 250. Marka waxaan ka wadnaa dahabka waa la qiimeyn. 85 garaam dahab baad haysataa, shaki baa kugu jira inuu sako dhan yahay iyo in kale. Waxaad u tegaysaa dahablaha magaaladiina iyo dahabka gada, waxaad leedahay ii qiimee horta dahabkan, io miisaanka ii saar. Ayib, kow waxaad ogaanaysaa horta waxaa uu 85 garaam ma dhan yahay. Haddaad awalba og tahayba inuu dhan yahayna, dee uma baahnid inaad su-aashaa weydiiso oo dahablaha aada weydiiso uma baahnida, waa taqaanaa inuu waxa uu ka badan yahay 85 garaam. Su-aasha marka laga gudbo, seed uga zakayn baa marka ku taalla. Waa in dahabkii laguu qiimeeyo oo aad tirahda dahabkaygu muxuu joogaa maanta? Waxaa lagu leeyahay wuxuu joogaa garaamkii intaasuu joogaa. Haye, intaas igu dhufaad leedahay. Weliba dahabka midna waa midka ee cusub oo markuu qofku gadanayo qiimuu joogaa, midna waa celis oo celiskuna qiimuu joogaa. Marka adiga dahabka celiskaa, dahabkaaga maanta aad haysato celis buu ku ictibaar lagu qiimeynayaa. Maxaa jira? Maanta waxa uu joogay ee lagaga gadibaa qiimo u ah, waxaad kusoo gaday qiimo kuuma ah. Marka dahabkaaga marka laguu sheego qiimaha uu joogo oo calaa garaam laguu sheega, waa waxaad ku dhufsanaysaa inta garaameed hayso. Markaad ogaato inta garaameed hayso, lacagtaadii intay noqotay, ayaad kunkii doolarba waxaad ka bixinaysaa $25. Haddaad 10,000 uu dahabkaagu noqdo, $250 baad ka dhiibaysaa. Marka sidaasaa looga sakeynayaa. Nacam, waxaa jira waxyaabo kale oo dumarku ay isku qurxiyaan oo waxyaabaha mujawharaadka kale, allu'lu waljawaahir walmaas, yani waxyaabo kale, walaxjaar, yani waxyaabo kale oo tiro badan oo waxaa jira haweenku ay qaataan oon dahab keliya ahayn. Waxyaabahaasoo dhan iyaga waxaa la yidhahdaa laysa fiiha zakaa, zako iyaga kuma waajibto haddii xidhasho un ay arrintu ay tahay. Haddii laakiin jawaahirta ay tahay waxyaabahan aan sheegayna la isku qurxiyo, haddii wax lasii gadayo oo lasoo ay tahay oo qofku aan ku daahaynin uu rabo intuu caawo iskaga labisto, isku qurxiyo, haddana iska sii gadaayo, sidaa hadday arrintu tahay, markaas iyada waa laga sakeynayaa. Shay kastoo waxay soo gelaysaa lasii gado in laga sakeynayo. Kuulaha oo iyaga naftooda alqalaa'id la qaato, dahab baa qaarkood ku jiraa la yidhaahdaa. Marka haddii dahab ku jiro waa in la qiimeeyo oo dadka ahlu khibrada yaqaanaay ay qiimeeyaan. Haddii marka waxa ku jira nisaab uu dhan yahay, in laga sakeeyaba iyaga naftooda noqonaysaa. Ayib, haddii qofku uu zakadii maba ogeynba, goormuu zakeynayaa? Sanado hore oo kusoo dhaafay maba aada ogeyn in waxaagu zake lagu leeyahay. Xoolahaaga, xoolahay rabaan ha noqdaan, lacag ha noqoto, xoolo kale ha noqdo, dahab ha noqdo. Gabadhii waxay ku tiri dahabka aniga ii yileen isticmaali jiray, weligeyba ma maqlin in zake laygu leeyahay. Okay, hadduusan qofku ogeyn, mar alla markuu ogaado ayuunbuu ka zakeynayaa. Xilligii aada ogaato ayaad zakadiisa bixin. Laakiin waxaa dhici karta in sanado hore oo dhowr ah aada ogeyd in lagugu leeyahay zako, laakiin aadan bixinin. Sanadahaasoo dhan waa lagu leeyahay, qofka inuu bixiyo ayaa laga doonayaa. Ayib, ma banaana in alaab laga dhigto dahabka iyo fidada, walow liziina, isku qurxin iyo quruxba ha loo isticmaala, in alaab laga dhigto iyo awaani lama ogola.
Maxaa jira, ziinadaas iyo quruxdaas waxay keeni kartaa in la isticmaalo oo cunto iyo cabitaan loo isticmaalo, mana banaana in dahabka iyo fidada loo adeegsado waxyaabaha noocaas. Ayib, qofka muwadifka, yacni shaqaalaha lacag buu qaataa. Lacagtan raatibkoo ruuxa usoo dhacdo, salariga bishii u yimaada, ee goor suu uga sakeynayaa? Waxaa la yidhaha laba khiyaar baa mid jiro, oo haddii qofku lacag badan uu sameeyo, haddee bil walba waxeedu hadday zake gaara u gaadho, intuu qoro buu ka zakayn karaa. Laakiin taa waxaa ka sahlan inaad un fiiriso lacagtii ugu horreysay xilligay kusoo gashay oo bankigaaga aada dhigatay. Bisha bisheeda markii la gaadhana waxaad dhahaysaa, maxaa ii yaala? Inta ku taallo unbaad ka zakayn. Walow haddii rabo bishaan hadda dhammaatayba qaar aad ayaa kusoo galo, maxaa jira, lacagtu way isku zakoobaysaa. Marka wax alla wixii kusoo galay, waxaad bixisay ood ku adeegatay, waxaad guryo ku gadatay, waxaad xoolo ku gadatay, waxaad hawl kale ku qabsatay, la fiirin maayo. Waxaan fiirinaynaa maxaa kuu yaala bishii aada lacagta bilowday iyo bisheedii kale, maxaa hadda yaalla un baan weydiinaynaa. Intaasun baa laga zakeynayaa. Wallahu aclam.